Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlaya. Waxaan si gaara diiraddu saarana kulankii xiisaha badnaa ee Man City Liverpool u dhexeeyay oo soo idlaaday 1-1 lagu kala tegay. Saadaal ahaan kulankan waxaa qaba barbardhac inuu kusoo idlaanayo. Mar oo falanqeynta ciyaar bila ka qayb qaadanaya maantadii hore weriye Xasan Hero isla galna, waxaan ku dhahay kulankan 2-2 kusoo idlaana, laakiin 2-2 iyo 1-1 waa iskaga dhowday. Marka sidii almost aan ku saadaalay ciyaarta noqoto, barbardhacaasi kusoo idlaatay. Akhyaari, kulankan wuxuu ahaa kulan kaleeto oo miisaanka culus ah, 2 toddobaad la sugayo, laisku booteyna, laakiin sida uu ahay oo ay ahaan jirtay ciyaaraha Liverpool iyo dhexmaro iyo Man City ma noqon xaqiiqatan, oo waalida weerar iyo weerar celis ma jirin. Inkastoo City ee guud ahaan gacan sareysa kubadda haysatay, haddana weerarkooda dhamaystirkooda aad ma uusan u fiicneen. Good newska jira waxay tahay Haaland waa ka hartay Liverpool, goolka ma dhalin karta Premier League seasonka hore. Markuu koox kasta cadaadiqa ka dhigay Liverpool, waxay qaybkeed kooxaha shabaqooda uusan gaarin, laakiin hadda dhag uu ku siistay gool half chance hele uu soo sameeyey ninkii ahay dabcan Ake, isla markiiba waa wareejiyey, shabaquu ku hubsaday. Goolkaas wuxuu dabcan noqonayaa goolka ugu dhaqsiyaha badan, waa muxuu noqonaya ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badan ee 50 gool English Premier League ku dhaliyay 48 kulan iyo 50 gool EPL. Premier League horyaalka beeraley iska dhaafay, horyaalka bacaadku ka dhigay, sababtoo ninkan markuu Austria ka ciyaaraya Bundesliga waxaa la dhahay: "Waxaas horyaal maaha, imaado meeshaan, raganimo rabtaa EPL la imaado." Bundesligahaba iqaarsan noqday, waxaa muusan ka sameyn oo Premier League ka sameynayo. Dhinaca kaletana hadda waxaa u hartay hal Brentford u hartay. Chelsea maalin shabaqooda wuu gaaray, Liverpool wuu gaaray, koox kastoo EPL la ciyaar shabaqooda u gaaray markii laga reebo Brentford, ayadana waa iska imaan doontaa. Pep Guardiola kooxdiisa waxaa la isdhahay halfka hore markay gool heleen sida u ciyaareen, Doku oo luuq ku hela Arnold, Klopp oo kooxdiisii galab galab kusoo gashay, Alisson maalinkiisa ma ahayn. Waxaa la isdhahay Liverpool waa u dhamaatay, laakiin nasiib wanaag waxay ku fakadeen in ciyaarta qeybaha dambe Arnold gool oo shabaqa gaarsiiyey oo Saalax caawinteeda lahay. Arnoldina dabcan Doku waa meel ku haysto, waa ceebtaas waa iska asturo, goolkuu dhaliyo, ciyaarta uu Liverpool dhibic qaali ugu keenay. Natiijadan waxay ka dhigan tahay hal sano kadib kooxda Man City oo garoonkeeda joogtaa la celiyey. Markii ugu dambeysay Everton ay celiso oo Lampard wata hal sano kahor ciyaara 1-1 ay ku galeen garoonka Itixaad. Wixii markaas ka dambeeyey dhammaan tartamada kala duwan koox kasta ay qabtaan waa dilayaan. 23 kun oo isku xigtay Itixaad ku badiyeen. Marka Liverpool tan waxay u tahay moral boost xooganay u tahay. Itixaad booqo dhibic kasoo hel garoon hal sano koox kusoo dhibic kusoo heli waasay, horyaalka loolanka labada kooxood ka dhexay uu soo laabtay. Halkan dhibic waa dhibic muhiime. Liverpool iyo City waa isku soo laabanta horyaalka phase-kiisa labaad qeybaha dambe. Haddii phase-kaas ay Liverpool Anfield kaga badiyaan City oo xisaab imaado, afar dhibcood City ka qaad, horyaalka adaaba qaadi kartiba oo ag joogtid waa macnaha. Haddaa si kale isaga berdeles dhibcahaaga waa gooni. Waxaan ka hadlayaa loolanka City kooxda la galayso markay hadhow isku imaadaan, hadday dhihi karaan afaran kaa qaatay, City horyaalka waa laga qaadi karaa. Sanadka hore Arsenal maxaa dilay? Lix dhibcooda laga qaatay. Marka loolankii labada kooxood ka dhexeey meeshaas kusoo idlaa. Si kasta aad usoo wareegatid, automatically xisaab waxaa la gelay Man City. Marka this point waa massive point, dhibic qaaliya u tahay Klopp iyo kooxdiisa, moral niyadjisna way u tahay. Xisaabta hadhow haddii Anfield kaga badiyaan Cityna 4 point ay ka qaataanne, horyaalka way ka caawin kartaa. Dhinaca kale markii la fiirshana, Arsenalna ayadana faa'iida u tahay. Waa mahadsantihiin Liverpool, marba haddaa noo celiseen City, annaga xoog iyo xeelad iyo farlaab iyo haraanti iyo afba ku dilayna taagan yihiin ee Brentford. Ciyaartooyda Arsenal waa sugi lahayn gudaha garoonkiina galaan. Taageerayaasha Gunners waxay leeyihiin: "Yes, waa ku faraxsan dhibicdan." Af iyo adin waxay leeyihiin: "Brentford annaga kaga badanan si aan hogaanka ula wareegno." Dhinaca kale markii la fiiriyo ciyaartan, taxliilka guud ee la saaraya waxay tahay Jurgen Klopp cabsi uu garoonka kusoo galay iyo tactic-gu iska qalday. Ciyaartooydiis waxaa la dardaaranka nooca uu soo siiyey waxay u ekaayeen qolooyin taxadir taxadir badan muujinaya. Liverpool saas ma ahaan jirin, no way. Klopp markuu la ciyaaraya Guardiola, weerar aan ku weerar wixii laga helaa, maalinkaa jabtina afar lagu dhufto, maalinkaa fiicanta iska dhici, saddex kaga badi, raganimadaas ku socda lahaa. Kulankan cabsiyu kusoo galay, ha kusoo galay muxuu haddana wuxuu kusoo bilaabay Curtis Jones kusoo bilaabay oo aan ka warqabnay in muddo uu dhaawac ku maqnaa, ganaax uu galay. Before ganaax iyo dhaawac, Jones Liverpool line up uu ka helay, booskiisu dhacsada, waa fiicnaay. Laakiin kadib ninka hadduu meesha ka baxay, Ryan Gravenberch boos xoreystay, Szoboszlai iyo Mac Allister la ciyaarayeen. Ryan maruu dhaawac ku maqnaa qaramadii ma uusan aadin, in lagu soo bilaabay ahayd ma diiday haa. Wataru Endo keenso, Jabaniiska kulankii Brentford ciyaar markuu Mac Allister maqnaa si fiican u dheelayo, asna dhexda kusoo bilaab. Marka Gravenberch iyo Endo intuu ka booday uu Jones keenay, nin jeclaysi wadaa. Marka Klopp haddii Arsenal Arteta inta badan la dhaho wuxuu jecel yahay Havertz, Erik ten Hag rag kaloo asna jecel yahay waa jiraa, macalin kastaba ninuu iska jecel yahay. This guy marka Klopp Jones uu jecel yahay, ma xumo. Maruu Chance waa ka faa'iidaystay, wiilka waa fiicnaaday. Hadduu meesha ka baxay, ragga chance-ka lahaa si markii dambe waa aragteen half timekii bedelada ugu horreeya sameeyo qayb ka ah in Jones uu cunayo, uu bedel sameeyo si kooxda u samata bixiyo. Marka Klopp sida uu kusoo galay kulanka ma fiicneen. Dhinaca kale goolhay Alisson Becker ciyaartan ayaa la xasuusin, asi dhanba waa isku wareersanaaba. Darbada uu gama qalad waa, baaska waa qalda, goolka waa xataa bil abka qalad uu ku lahay. Qaybihii dambe maruu kubad isku qalday, muruq uu qabsaday dhamaadka ciyaarta, corner Liverpool lagu xataa Haaland dhalin waaye. Yaa saasay.
Tahana fursado uu celiyo oo kooxda asaa ciyaarta ku hay, laakiin this match Alisson kulankiisa ma uusan ahayn oo qaladaadku galaa lagu ciqaabay. Alisson waa naqaanaa, sometimes marmaruu ciyaaraha big matcheska iska wareeraa oo kooxda laga badiya, laakiin ciyaartan asoo xun ayay Liverpool dhibic helan. Waxaan kaloo dabcan ciyaarta soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Guardiola. Maxay tahay niyo cabsida nimana god kugu jira? Banooniga ka haysataa, bedelo fiican haysataa, ken bring on, ken ciyaartoyda ha kuu badiyaan. Inkastoo Pep oo lagu yaqaan dabeecadda noocaana, haddii oo kooxdiisa marmaruu wuxuu madaxa galshaa ninkan bedel ha sameyn, ma sameynayo, laakiin hadduu sameyn lahaa isleeyahay ragga qaar ku helin lahay Liverpool cubkaa lasii gelin lahay. Doku oo kaleeto, ciyaartii Chelsea haddii la iloobo oo James jab ku ritay, kulankan 90 daqiiqa argagaxuu Arnold gashay. Si horta ciyaaryahankan wuu u fiican yahay, lagama nasanayo bandhigiisa, driblingkiisa, socodkiisa. Sina wuu u xun yahay, waa iska daba wareega, geel macsaro shida camal dhihi karaa, sababto natiijo badan ma laha. Laakiin maybe waxaan isleeyahay hadduu garoonka lagu sii hayo wiilkan, for the future waa qabsan doonaa Premier League. Haddana big match uu ciwaan kale sameeyey siduu Liverpool cubka u galshay anaa ka yaabay iyo qaabka uu ciyaar. Marka Doku waa ciyaaryahan kale oo very important player eh. City waxay kaloo tabeen Stones. Akanji qadka dhex waa buuxiyey, laakiin mobilityga uu leeyahay Stones, dhiidhiibka uu leeyahay, dhaqaajiska, wareejiska, siduu Stones u ciyaaraya Akanji uma ciyaari kara. Waa dhagax oo lasoo geliya waa garoonka. Akanji waa baasbaasi kara, laakiin Stones wuxuu ku fiican kan u dhiib, kan dhaqaaq, kan u dhiib, kan u dhaqaaq. Xoogaa dhaqaaqii Rodri Stones ku kabi lahaa. Marka Akanjina wuxuu noqday nin oo calaa taxal. Laakiin Pep waxaa hadda soo baxda Manchester City systemka Rodri keligiisa number 6 ciyaarayo, no way, ma dhici karto. Waa in uu jiraa inuu ku kabo, ama Stones ha keeno, ama Akanji hala soo geliyo, ama nin kale hala soo geliyo. Marka meeshaasna waxay noqotay xeelad kale oo kooxaha hadda kadib fahmi karaan. Pep Rodri keliya qadka dhex ma gelin kara, waa inuu nin kale oo difaac uu kula soo kabaa si dabcan qadkaas dhexe uu u buuxo. Talking point kale waxaa jirta ciyaaraya goolkii oo Liverpool laga dhashay oo Ruben Dias shabaqa gaarsiiyey. Premier League marmar uu isku bedela, Rugby League isku bedela, lis xoogaa, lis tuulaa, lis cariiriyaa, lis pushing lisku sameeyaa. Goolkii Arsenal mar dhexdaas laga dhalina xataa waa lagu ansixiyey. Marar badan la arko waxyaaba noocan ah kale, laakiin Liverpool waa ku nasiib badan yahay. Foul way tahay sax, sharciyada caalamiga haddii gool ayaa la cariirsho, la riixo, wixii Akanji uu sameeyey qalad way ahayd, laakiin this is EPL, waa horyaalka masculinity, raganimada taalma. Marka qaar inta beerka lagaga dhaco gool dhasho, goolhayaal badana waxaan ka daray inta lagu sameeya lagu socodsiinaya. Marka Akanji riixay, Alisson waa kasii fakatay, Dias shabaq goolkaas. Ayadana kuwa ciyaaraha ka faallooda, Steve McManaman kale studio joogay iyo kuwo badan, waxay dhaheen goolkan waa Liverpool lagu ansixin kara, inkastoo yes, foul way tahay, laakiin aragtida garsoor ka warrama hadduu kugu ansixiyo. Marka Alissonkii laga cabsanayo, shildiga ahayo, gaashaanka Liverpool ahayo, kubadda feeri jira, dagaalami jiray, lama arkin maanta, waa ka jiifta. Marka wuxuu ku nasiib badan yahay in kooxdiisa dhibic heshay. Calaa taxaal, natiijadan waxay hadda muujinaysaa Manchester City waa lala dagaalami karaa. Chelsea iska dhiciyeen, 4-4 la galeen. Arsenal iska dhiciyeen, waa ka badiyeen. Liverpool iska dhiciyeen, draw way ka heleen, inkastoo laakiin ay dileen Manchester United. Laakiin still waxaan isleeyahay Pep Guardiola kooxdiisa xoogaa waa laisku taagtaagi karaa, waa la iska dhicin karaa horyaalka, inkastoo Kevin De Bruyne imaan doono, Stones soo kici doono, laakiin this season waxaa ii muuqato City seasonkan waa la iska dhicin karaa. Liverpoolna ma dheero, Arsenal horyaalka la wareegi karaan, Spurs yes they are halkay joogaan, Aston Villa kuwaas waa kaabayaal, waxay kaabkaabaya maahane, laakiin serious contenders waxay hadda Liverpool iyo Arsenal. Arsenal nimanka lixda dhibcood ka dhexeeya saddex ay ka xogeen. Liverpoolna hadday Itixaad tageen, dhibic ka qaateen, hadhow Anfield kaga badiyaan, miisaanka sanadkan waa isku dheelitiran horyaalka sida hadda muuqato. Waxaan isleeyahay aniga City haddii horyaalka qaadi waase yaa qaaday? Haddii aan dhankayga la weydiiye, aragti aan wax ku taxliiliyo, waxaan qabaa kooxda Man City dhibcaha ugu badan ka qaata. Hadday Liverpool afar ka qaato, horyaalka ayaa qaadi karaan, formkooda wadaan. Arsenal hadday Man City afar ka qaataan ama lix ka qaataan, horyaalka ayaa qaadi karaan. Gartaas anaa gooy, idinkana bal wax ku darsada. Kooxdii City dhibcaha ugu badan ka qaadato labada kulan ayay horyaalka qaadi kartaan isleeyahay. Haddii kale laakiin Citydan sida horyaalka u qaadi karto, inkastoo ciyaartan aan ka baranay City si kastee banooni u haysto, waxay ahaan jirta haddii banooni ka haystaan awood badan yihiin kooxda waa dili jireen. Waxay awoodi waayaan ciyaarta inay dilaan. Big match da ciyaar dili waasana lagugu soo laabanaa. Liverpool waxay ku nasiib badan intay Itixaad boqdeen laga banooni fiicnaa ilaa iyo 80 daqiiqo gool lagu lahaa, markii dambe gool la imaadeen. Hali halkaas dhibicdaas niyad dhismay u tahay, micno badanna waa samayn doontaa. Idinka idinku socday asxaabi, commentigiina ka dhiibta, taxliil yar aan iska sameynay aragtida le ah, idinkana bal wax ku dara. Waa daawateen ciyaarta. Aada idin salaamaya, waa ina kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.